Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu dooroon Hirshabeelle oo mar kale ku hagoogatay Fahad Yaasiin, maskax maran iyo maro dhiig leh, Soomaalidu caqli aan ahayn in la isdilo oo la wada dulloobo ma taqaan miya? Shiinaha oo Muqdisho ku soo bandhigay tartan wejiga candhuuf uga tufaya madax bannaanida Soomaaliya, aydhoolajiyad halis ah oo la xayeysiinayo, Ruushka oo sheegay in ay tarabtarab isu soo dhiibayaan ciidankii ka dagaalamayey Mariupol. Waxaan beegsan doonnaa xarumo aynan weli duqaynin, Ruushka oo digniin culus u jeediyey Ukraine kadib markii la xanuujiyey. Warkeenna ha u qaadanina fikrad iska caadi ah, wasaarad dabadeedka Ruushka oo mar kale u digtay Sweden iyo Finland, iyo Ruushka oo gantaalaha guurguura ee K-300B ku callaqay dalka Finland, meesha la dhigay iyo bartilmaameedka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ee maanta ka dhacaysa munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo soo martay isjiijiid dheer iyo murano soo kala dhex galay guddiga FIID iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Munaasabadda ayaa lagu wadaa in goordhow ay ka bilaabto teendhada Afisyooni, halkaasi oo ay isugu tegi doonaan xildhibaanada cusub. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, iyada oo la xiray dhammaan waddooyinka gala dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ilaa iyo Afisyooni oo la dhigay ciidamo dheeraad ah. Ilaa iyo hadda waxaa shahaadada qaatay in ka badan 200 oo xildhibaan, kuwaasoo si wada jir ah loogu dhaarin doono baarlamaanka 11aad ee dalka. Dhanka kalena, madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa ku hagoogatay oo taageero aad u xooggan u muujisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli kursigiisa uu ka xayiran yahay dhanka guddiga doorashada heer federaal. Hirshabelle ayaa ka dalbatay guddiga FIID in ay fasaxaan kursigaasi, dhowraanna heshiisyadii madasha wadatashiga qaran, si looga fogaado wax kasta oo dibudhac u keeni kara doorashada dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka. Qoraalka Hirshabelle ayaa yimid saacada kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal uu fasaxay kuraasta kale ah Hoob 204 iyo Hoob 103 oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, halka uu go'aamiyey in lagu laabto doorashada Hoob 154, balse aanu soo hadal qaadin kursiga Fahad ee Hoob 86. Waa hagaag. Nin xigmad badan ka tegey oo la odhan jiray Caligaraad ayaa nin walaalkiisihii ku yidhi: "Walaalow, libaax baa hashaydii dilay, kaali ila soo dil." Caligaraad walaalkii waa uu raacay, waxa ayna ka cimil galeen ama libaaxii ugu gambadeen meeshii uu hasha ku dilay. Markii muddo dheer godkii ay ku jireen, libaaxiina meeshii soo mari waayey, ayuu Caligaraad walaalkiis ku yidhi: "Walaalow, caqli aan ahayn inaan libaaxa halkan ku sugno miyaynan keeni karin?" Macnahaasi waxa uu ina tusinayaa in loo baahan yahay in dhinacyo badani laga eego arrinta la doonaya in la xaliyo. Soomaaliduna macnahaasi mahmaahyo badan bay ka leedahay, waxaana ka mid ah: "Colka waraf ma lagu dayey?" Waxaa laga wadaa haddii colka hubkii lagala quustay, bal warafna ha lagu dayo, waaba inkastoo dhagax tuur lagaga adkaadaaye. Waxaa kale oo Soomaalidu tidhaahdaa: "Dameer ceel ku dhacay koykoyna waa lagu dayaa." Waxaa loola jeedaa haddii si kale ceelka lagaga soo saari waayey, bal ha lagu dayo in koy loogu yeedho, waaba laga yaabaa in ay sidaasi ceelka uga soo baxdo. Marka aan eego mushkiladaha ay siyaasiyiinta Soomaalidu isku marginayaan ee inta badani ku dhammaada in xabadi dhacdo, kadibna dhiig daato, kadibna la wada khasaaro, waxaan is idhaahdaa: talow caqli aan ahayn aan isdilno miyaan la heli karin? Hadallada dhiilada abuuraya ee la isu marinaya qalabka warbaahinta miyaa la waayey hadal ka sahlan oo fariimaha la isku gaarsiiyo? Mushkiladaha siyaasadeed ee ina haysta miyaan loo raadin karin xal aan ahayn baaruud iyo rasaas iyo muran aan dhammaanaynin? Cantara Ibnu Shaadaad oo ahaa gabyaa amaba shaacir carbeed, dagaalyahan fardafuulka yaqaana, islamarkaana geesi ah, ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah dhacday inuu Cantara ka cararay dibi. Dabadeed waxaa dhacday in dadku weydiiyaan: "Cantarah, aawey geesinimadaadii? Ma waxaad ka baqday dibiga?" Waxa uu ugu warceliyey dadkii: "Oo maxaa dibiga ka quseeya inaan anigu Cantara ahay? Yacnii muxuu ka garanayaa geesinimadayda?" Waxba ha kula tartamin fikraddaada iyo aqoontaada qof jaahil ah, waayo waxa uu kugu hirdiyi doonaa jaahilnimadiisa. Waa hagaag. Safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigtay wax ay ku sheegtay tartan ku saabsan maqaallo iyo sawirro oo ay ku qabanayso caasimadda Muqdisho.
Ha yeeshee, tartankani waa mid ee lagu xayeysiinaya nidaamka shuuciga ah ee uu Shiinuhu ku dhaqmo, oo ay Soomaaliya horay ugu jabtay kadib markii iyadoo aan laga fikirin dhaqanka iyo diinta ummadda dusha uun laga saaray. Mawduuca laga hadlayo oo ku saabsan xisbiga shuuciga ee Shiinaha iyo aragtida waa cusub oo aan u jeedo waa tartan ku saabsan maqaalo iyo sawirro een bilaabanaya. Saaxiibada Soomaaliya oo nooc walba leh ayaa lagu soo dhoweynayaa ka qaybgalka oo abaalmarino lagu siinayo dadka guulaysta. Nagu soo biira, ayaa lagu yidhi qoraal ay faafisay safaaradda Shiinuhu. Waxaa ka sii daran in waxyaabaha wax lagu qorayo aysan xitaa ahayn mawaadiic guud oo ku saabsan shuuciyadda ama xitaa taariikhda labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya iyo sida ay dadku u arkaane si gaar ah looga hadlayo mawaadiic dadka lagu barayo xisbiga CPC, sida guulaha taariikhiga ah ee xisbiga CPC iyadoo hogaaminaya Jaale Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, tala ku saabsan nidaamka xukun ee xisbiga CPC iyo axsaabta kale ee Afrika. Waxaa laga filaya kalfadhiga 20aad ee qaranka ee xisbiga CPC, sida in ay Soomaaliya tahay gobol ka tirsan Shiinaha. Arrintani ayaa ah dhaqan xubo diblomaasiyadeed iyo quursi ku aadan Soomaaliya, hanaankeeda dowladeed iyo inaan nahay dal ka gedisan kana madax bannaan Shiinaha iyo hanaankiisa siyaasadeed. Arrintan oo kale ayay tahay in safaaradda si toosa loogala hadlo, loogana digo in ay wax nuucan oo kale ah ummadda u soo bandhigto, isla markaana waa in tartankan gebi ahaanba la joojiya amaba mawduuca la beddelaa, wax u qalma Soomaalida amaba wada quseyn kara Soomaalida iyo Shiinaha laga hadla. Waa hagaag, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen waddanka. Haatan in ka badan 1000 ka mid ah ciidamada badda ee Ukraine ayaa lagu qasbay in ay hub ka dhigaan oo ay isdhiibaan magaalada go'doonsan ee Mariupol, kadib markii uu dagaal culusi ka dhacay, islamarkaana laga gooyey qadadkii saadka, taasoo keentay in ay waayaan rasaas iyo weliba cunno, sida uu sheegay ee Kremlinku. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana sheegtay in 1026 askari oo Yukrainiyiin ah ee kana tirsan guutada 36aad ee Marines oo ku sugnaa meel u dhow warshadda birta iyo weliba aastada ay isdhiibeen. Alexander oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sheegay in uusan wax wacaal ah ka haynin sheegashadani. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Ukraine amaba abaanduulka guud ee Ukraine oo aalaaba bixiya wararka joogtada ah ee dagaalka. Dhanka kalena, Moscow ayaa ilaa hadda ee ka gaabsanaysay in ay weerarto meelaha go'aanada Ukraine laga gaaro, laakiin haddii Kiif ay sii wado iskudayga ay ku doonayso in ay ku fuliso weerarada qarbudaadda ah ee gudaha Ruushka, tani waa ay isbedeli doontaa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Waxaan aragnay iskudayo lagu doonayo in wax lagu waxyeeleeyo, in weeraro ay ciidamada Ukraine ku qaadeen xarumo ku yaalla gudaha dhulka Ruushka. Haddii iskudayada nuucan oo kale ah ay sii socdaanna, ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaana weerari doona xarumaha go'aan qaadashada oo ay ku jirta Kiif, waana wax aan ilaa iyo hadda ka gaabsanay, ayuu yidhi Generaal Igor. Inkastoo Konashenkov aanu cayimin weerarada amaba iskudayga qariibaadda ah ee uu tix raacayo, Isniintii Ruushka ayaana ku dhawaaqay heegan sare oo argagixiso oo ku saabsan saddex gobol oo xuduud la leh Ukraine, Bryansk, Kursk iyo weliba Belgorod, iyo dhowr degmo oo xuduudaha ah sida Krasnodar, Voronezh iyo weliba Crimea. Difaaca cirka ee gobolka Belgorod ayaa heegan la geliyey toddobaadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee Ruushka. Kiev ayaa markii hore sheegatay, kadibse dafirtay weerar ay 1dii Abril laba dayuuradood oo helikobterihii ay ku qaadeen goob shidaalka lagu kaydiyo oo ku taalla koonfurta magaalada Belgorod, taasoo keentay in aanay wax dhaawaca amaba dhimasho ahi ay ka dhalan, balse ay geystaan khasaare ballaaran. Ruushka. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sidoo kale baaraya weerar gantaal ah oo dhacay 29kii Maarso, markaas oo ay ugu yaraan saddex gantaal oo ah nuuca Toka ah oo laga soo riiday Ukraine oo lagu weeraray cutubyo military oo degan meel u dhow Belgorod. Gantaalaha clusterka ah ee dagaalka caalamiga ah laga mamnuucay ayaana dhaawacay sideed muwaadin oo Ruush ah, waxa ayna waxyeelo gaarsiiyeen 21 baabuur iyo sidoo kale dhismayaal, sida ay Ruushka sheegteen. Ruushka ayaa burbur xoog leh gaarsiiyey Ukraine oo uu weeraray 24kii Februaayo, walow uu isagu diidan yahay in gudihiisa la weeraro. Ruushka ayaa dhaleeceeyey eedeymaha loo jeediyey ee ah in uu khatar ku yahay Sweden iyo Finland, xilli ay dalalkani si lama filaan ah oo deg deg ah u doonayaan in ay ku biiraan NATO. Hogaamiyaasha waddamadani waqooyiga Yurub Ayaa dhowaan muujiyey uguuxitaan ay ku doonayaan in ay galaan xulafada Maraykanka hogaaminaya kadib weerarkii militari ee Moscow ee Ukraine. Sheegashooyinkani eedda ah in Ruushku halis ammaan ku yahay waa kuwo aan caqli gal ahayn, kuma salaysna xaqiiqooyin. Waxa ay ku jiraan xayndaabka dacaayadda iyo weliba daandaansiga. Waxa ay ka soo horjeedaan danaha qaranka ee isla dalkaasi, ayay tidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, oo u warantay Radio Sputnik. Waxaan aaminsanahay in ay qalad tahay in hadalladani iyo weliba bayaankeenna loo arko ra'yi madax bannaan oo iska caadi ah, ayay raacisay. Talaadadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden Ann Linde ayaa u sheegtay warfidiyeenka iyadoo booqanaysa Bosniya in uu Ruushku u hanjabaya Sweden iyo Finland, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin. Muwaadiniinteennu waa in ay qaataan go'aano amni oo iyaga u gaar ah, ayay tidhi, iyada oo tusmaynaysay in Stockholm ay ka fikirayso inay xubin ka noqoto gaanshaanbuurtan milatariga ah ee reer galbeedka. Zakharova ayaa ku doodaysa in siyaasiyiinta Iskandinafiyanka ah ee u ololeeya ku biirista NATO aysan u adeegin danaha dadkooda, balse ay u adeegayaan danaha Maraykanka. Tiyo lagula duulayo tillaabada milatari ee Moscow ee Ukraine, ra-iisul wasaaraha Finland Sanna Marin ayaa sidoo kale sheegtay in la joogo wakhtiga dib loo eegi lahaa heerka dhexdhexaadnimada ee Finland. Waxa ay ballan qaaday in bartilmaameedka dalkaasi uu toddobaadka soo socda ka doodi doono xubinnimada NATO oo la sheegay in ay imaan karto isla xagaagan, balse Ruushka oo si cad u diidan in Finland oo daris liihii ku biirto baloogaasi ayaa durbaba gantaalo guuxooda ka dheereeya ku jeediyey dalkaasi. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana soo dirtay ugu yaraan laba nuuc oo ah gantaalaha K-300B Bastion oo ay NATO u taqaano magaca SSZ, oo ah nidaamyada gantaalaha difaaca xeebaha ee guurguura meel u dhow xadka ay la wadaagta Finland. Warkan ayaana waxaa markii ugu horreysay faafiyey jariiradda Daily Mail oo ka soo baxda dalka Ingiriiska, taasoo qaybisay muuqaal muujinaya gantaalaha oo la arkayey iyagoo ku sii jeeda xuduudka dalka Finland. Hal batari oo hanaankan ihi waxa uu ka kooban yahay laba baabuur oo culculus oo sida KB Bastion iyo baabuur leh barta laga dabrido nidaamkan iyo weliba raadaarka. Hanaankan gantaalaha xeebaha Ruushka ee Bastion B ayaa isticmaala gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee SSN, kaas oo xawaara ahaan ku dhowaad saddex jeer guuxiisa ka dheereeya, waxna ka dili kara gacan dhan 600 oo kilomitir. Tusaale, masaafada ay magaalada Ruushka ee Vyborg amaba Svetog, gobolka Leningrad oo ku taalla xuduudka Finland, ay u jirto caasimadda Helsinki ayaa ah in ka yar 600 oo kilomitir. Shalay, Abril 12-keedii, Sanna Marin, ra-iisul wasaaraha Finland, ayaa ku dhawaaqday in doodda ku saabsan in Finland ay ku biirto NATO ay dhammaan doonto dhowaan dhammaadka xagaaga, sida ay sheegtay Marin. Keliya 12 bilood ka hor, 59% dadka Finishka ah ayaa waxa ay u tixgeliyeen Ruushka khatar militari oo weyn, halka maanta ay boqoleydu tahay 84%. Diridda labada batari ee gantaalaha xeebaha ayaa u muuqataa inay tahay jawaabta Moscow ee hadalka Sanna Marin. Dmitri Peskov oo ah afhayeenka Kremlinka ayaa isla shalay sheegay in tillaabadan ay qaaddo Finland ku biirista NATO aysan sinaba u hagaajin doonin xaaladda Yurub. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.